Shirweynahan oo lagu heshiisiinaya beelo walaalaha oo dhowaan dirir ay ku dhex martay deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo beelihii ku dagaalamayey duleedka magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa shirkaani ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelihii dirirta ay ku dhex martay deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in haatan wixii ka dambeeyay aysan soo noqon doonin colaad dambe oo u dhexeyso beelahani.
Inaan annagiyo dadka iskugu xigna, haddana aan caqlixumo isku dilna, waa wax nasiib daraa wey, waa iska dhacday. Anigu waxaan leeyahay walaalaha iyaga, waxaan rabnaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan dadka hortiisa ka ballan qaadaynaa nabad, waxaan ka ballan qaadaynaa inay wax damba dhicin. Walaalaha iyagana waxaan ka codsanaya inay saa noola qaataan, horna waa u qaateen, haddana aan u wada qaadanno.
Aniga beeshayda mataqaanaa mas-uulka ka ah ugaas ahaan Xasan Sheekh, waxaan shuruud aan qaadanay ee tanasulaad wax walba aan u galnay inaan mataqaanaa nabadda qaadanno, wax shuruud aan lagu xirin. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa dadka islaamka oo meeshaa isugu yimid inay noo duceeyaan.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay mid ka mid ah beelihii heshiiska ka dhex waday beelaha dagaalamay, waxayna sheegeen in had iyo jeer ay ka qayb qaadan doonaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelahani walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo.
Waxaan kala dhex galnay u nuglaanta walaalahood beesha Saransoor ay u nuglaadeen. Run ahaantii waxaan leeyahay labada beelood way mahadsan yihiin. Waxqabadkaas marka insha Allahu tacaala taariikh dheer uu leeyahay, ma doonayo markii inaan halkan ku xuso in badan. Way dhan nuglaadeen, waynoo qabsameen in badan. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo inta dhimanna insha Allah inay saas ay u raaciyaan.
Gabagabadii shirkani waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna shaaciyey in haatan wixii ka dambeeya ee loo dulqaadan doonin in dirir noocan oo kale ay dib ugu soo laabato beelahani dagaalada ay ku dhex mareen deegaanada galbeedka ka ah magaalada Kismaayo. Islamarkaasina madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono si nabad waarta loogu heli lahaa deegaanada galbeedka ka ah magaalada Kismaayo oo dhowaanahani ee dirir ay ku dhex maraysay labada beel oo maanta shirkani dib u heshiisiinta u furmay.
Inaan ballantaa ku galo hawshaa iyada inaan joojinno, intaa inay koobnaato beeshii ku jirta iyo culimada aan Ilaahay u baran inuu u fudaydiyo labada beelood aan walaalaha ah oon cidi kala xigin oo cidi u dhaxaynin, oo hadda labadii ugaas ay isgarab fadhiyaan oo Xaaji Cabdi Baada oo halkaa ka fadhiyo, inay Ilaahay uga cabsadaan, qaadaanna mas-uuliyadda, annana aanaan mar dambe aqbalaynin inay sidaa wax u sii socdaan. Haddaan shalay ka gaabinayno, haddaan ka warwareegayno, haddaan wax ilaalinayno, walaa akhaafu Illaahi lawmata laa'im, kama cabsi qaba maanta inuu qof wax iga sheego, bale inaan gacmaha idinka qabanno oon tii diidda gacanta qabanno, idinkoo labaduba aad dhiibateen hoggaanka, Ilaahay baan ugu dhawaanayna, Ilaahay baan ugu dhawaanayna. Ummadda Soomaaliyeed sidaa markhaatiha ka noqoto.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqare, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.